Jamaahiirta SSC ayaa wacdaro culus ka dhigay furimaha hore ee dagaalka gobolka Sool. BM ayaa si daran loogu garaacay taliska Gooja Cadde ay ku jiraan ciidamada Somaliland. Mar kale ayaa xaaladdu cuslaatay, waxaana markaan go'aan buuxa lagu gaaray in la iska xoreeyo ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka Laascaanood si halkaa looga hirgeliyo maamul habsami socod leh oo Khaatumo State ah. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay dagaaladii dhacay saacadihii ugu dambeeyay, kulamada ka soconaya gudaha Laascaanood iyo amuuro kale. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta daawada kusoo biir bogganan Halgan TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaagan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya deegaanada gobolka Sool waxay kusoo waramayaan in barqanimadii maanta ciidamada jamaahiirta SSC ay weerar culus oo dhowr jiha ku ekeeyeen fariisimaha kuwa Somaliland. Sidoo kale duqeymo culus ayaa lala eegtay fariisimaha taliska Gooja Cadde ee ciidanka Somaliland, halkaa oo lagu garaacay qoriga BM-ka ee ciidamada jamaahiirta SSC ay ku hubeysan yihiin. Waxa uu ahaa howlgal laga shaqeeyay oo qorsheysan, waxaana isku mar noqday duulaankii lagu ekeeyay fariisimaha ciidamada Somaliland ee duleedka Laascaanood iyo duqeymihii lala beegsaday taliska Gooja Cadde. Horey ciidamada Somaliland ayaa magaalada Laascaanood gudaheeda u duqeyn jiray, balse haatan iyaga ayaa lagu duqeynayaa fariisimihii ay lahaayeen iyo goobihii ay ka difaacayeen taliskooda ugu weyn ee Gooja Cadde. Sidoo kale gudaha Laascaanood waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo looga arinsanayo sidii dhidibada loogu taagi lahaa maamul loo dhan yahay oo Khaatumo State ah. Waxaa hore loo doortay guddoonka golaha dhexe ee maamulka Khaatumo, iyadoo dhowaana doorashooyin kale la qaban doono sida qorshuhu uu yahay. Arrintaa waxaa barbar soconaya howlgallada ciidamada jamaahiirtu ay ka wadaan deegaanada duleedka Laascaanood si loo xaqiijiyo ammaanka, islamarkaana loo durjiyo ciidamada Somaliland oo ugu dambeyn qorshuhu yahay in laga saaro guud ahaanba deegaanada gobolka ay kaga sugan yihiin. Sidoo kale wararkana soo gaaray waxay daha ka qaadayaan in fariisimaha ciidamada Somaliland laga kiciyay lagu qabsado hub iyo gaadiid, kuwa oo dhaca aagga Yagoori iyo Tuulo Samakaab, sida xogahana soo gaaray ay tibaaxayaan. Dagaalka Laascaanood waxa uu madaxa la galay muddo 8 bilood ah, waxaana uu soo bilowday dabeeqadii sanadkiina weedaaray ee 2022, kacdoonna ka bilowday magaalada Laascaanood oo ugu dambeyn isku bedelay kacdoon hubeysan iyo dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada jamaahiirta xaqudirarka ah ee SSC iyo kuwa Somaliland, waxaana dagaalada intooda badan ku gacan sareeyay ciidamada SSC oo garabsanaya kuwa hiil hartay ee gurmadka ugu yimid. Si kastaba, saacadihii ugu dambeeyay wararka ka imaanaya gobolka Sool waxay tibaaxayaan in jamaahiirtu ay isku dhaarsadeen duulaano hor leh iyo in la xoojiyo howlgallada, taa oo ay dheer tahay duqeymaha lala beegsanayo fariisimaha waaweyn ee ciidanka Somaliland. Gudaha Somaliland waxaa ka furmay colaad hor leh, taa oo ku qasabtay Korneyl Biixi, hogaamiyaha maamulka, in ciidamo badan iyo saraakiilba uu kala baxo deegaanada gobolka Sool, kuwa oo loo weeciyo gudaha Somaliland si looga horgeeyo ciidamada jamhadda beesha Garxajis oo ay uga hortagaan. Taasi waxay fursad kale siinaysaa ciidamada jamaahiirta SSC oo iyagu xoojin kara howlgallada ay ka wadaan duleedka Laascaanood, waxayna culays ka qaadaysaa ciidanka SSC, iyada oo Muuse Biixi uu ku qasban yahay inuu kala yareeyo ciidamadiisa ku sugan duleedka Laascaanood si dagaalka gudaha ah uu iskaga caabiyo ugu yaraan. Korneyl Biixi oo hore u qaatay dagaal qaraska tuurnimo ayaa haatan durbadiiba waxa uu muuqanaya mid ka shallaayaya, maadaama culaysyo badan arrinta ay kaga yimaadeen, islamarkaana dagaalkuu noqday mid daba dheeraaday uu kusoo idlaa waayay muddadii la filayay. Korneylku waxa uu dananayaa muddo kororsi uu sameysanayo gudaha Somaliland, iyadoo xisbiyada mucaaradka ah UCID iyo Wadani uu kala kulmayo cadaadis, laakiin uu ku mambarsiyoonayo dagaalka Sool iyo qallalaasaha gudahaba. Balse hogaamiyaha xisbil mucaaradka UCID ayaaba la tuhunsan yahay inuu isagu hubeeyay jamhadda beesha Garxajis.